Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casharadeenii Leren Computer oo SGN ay sponsor noo ahayd oo basis computer ah, waa koorsa u baxaysa ama ku baxaysa af Holandees. Marka fadlan ka faa'iidaysi wacan. Fariintaada caafimaadka qabtana fadlan waxaad noogu reebi kartaa commentska. Casharka waa casharkii koowaad. Casharka koowaad waxaan uga hadlaynay oo aada u muhiimsana bureaubladka, wax lagu magacaabo bureaublad oo muraayada ah. Waxaan kaga hadli doonaa snelkoppeling, sida degdega loo sameysto, maaragtay, shortcut iyo scherm resolution iyo schermaha meelaha laga badbedelo oo laga wado bureaubladkaaga ama desktopkaaga, muraayadaada. Bureaublad achtergrond wijzen, midabada sidii loo badbedelo, eigenwijska ama eigenschappen waxa loo magacaabo oo ah properties, meesha u hooseysa ee wax laga badbedelo muraayada. Foto bureaublad achtergrond, sida sawir loo geliyo, iyo kopiëren naar bureaubladkaaga ama desktopkaada sidii snelkoppeling loo sameeyo. Intaasaan ku qaadanayna casharkan. Ila soco adigoo maaragtay mahadsan. Meelaha qaarna waxaan u baahannahay inaynu isla fiirino dhammaanteenaba. Waxaan tegaynaa marka horeyso start. Kan waxaa lagu magacaabaa start menu sida ku muuqdaba. Marka start menuga markaad riixdo, waxaa ku yaala meeshan inaad laba muraayadood laga dhigi karo oo aad kusoo dari karto, maaragtay, bureaublad cusub ood u baahan tahay ayaad kusoo darsan kartaa halkan. Mar labaad asiga hore riixeynaa, waan ku noqonaynaa. Waxaan dib uga noqonaynaa marka casharkii bureaubladka, muraayadda. Muraayadda waa meeshan eberka, muraayadaada meesha bannaan kanaa lagu magacaabaa bureaublad, sida sawirka kaaga muuqda hadda. Halkaana lagu magacaabaa. Waxay yeelaysaa mousekaaga midig. Mouseka wuxuu isticmaalaa bidix iyo midig. Ka midigta riixa. Midigta waxaa ku yaala pop menugan, daaqadaana kusoo baxaysa. Daaqadan waxaa ku yaala beeld oo ah sawirka muraayadaha saaran intuu baaxad la egyahay, grootte pictogram ama in la weyneeya, big laga dhiga, normal laga dhiga iyo klein. Markaan aan daaran arkeyna. Marka waxaan leeyahay bureaubladkayga sawirada saaranaan weergeven ku sameyneynaa, itusaan leenahay. Markaan dhahno marka waxaan ka dhigaynaa beeldiga, waxaan ka dhigaynaa normal, uu yaraanaya. Waxaan kasii dhigaynaa beeldiga aad kleine pictogram aan ka dhigaynaa, aadan u yaraynayna. Kuwaasaa lagu magacaabaa marka bureaubladkaaga. Kuwaan meeshan wada saaran iconsa lagu magacaaba, ma fahanti? Halkaas markaan reexa, marka aan sameeyey intaas, waxaa ku yaala pictogram automatisch schikken, macnaha orange icons. Icons waxaa la dhahaa kuwan. Kan waa soo qaadaa, intaan dhigaya dugsiga wax yaran ku daro, waxaa laga yaaba lacala inaan si fiican u arkeynin. Normal aan ka dhigo. Kana waa soo qaadaya, intaan dhigaya. Kana waa soo qaadaya, ardayaan dhaha. Marka meel banaana midigta ku dhufanayo, ma aha folderka korkiisa. Kadib waxaan leeyahay pictogram automatisch schikken, automatic ka dhig, dhinaca bidixda wada tagaa dhammaan. Marka mar alla markaan soo jiido wuu fakanayo, ma fahante? Ma hayn karo. Markaan kaa soo jiido wuu fakanayo. Kaasaa lagu magacaabaa automatisch schikken. Haddii aan kaas ka qaado, wuxuu noqonayaa inaan mapkii aan qaadi karo. Kan mapaa lagu magacaabo ama folderka halkaas dhigi karo. Waa ila fahanteen oo malayna. Bureaubladka waxyaalaha looga hadlaya kuwaas ka mid ah. Kan waxaa ku yaala sorteren, qaabka sorteren op aa ka dhigayso oo arrangementigaada, naam, magac, grootte, weyninkiisa, baaxadda, feelasay u kala waaweyn. Magac haddaan dhaho, kulli wuxuu ka dhigaa alphabetic order. Magacaan ka dhigay, sorteer op naamaan ka dhigay. Grootte haddaan dhigay, sidii sizeska u kala waaweyn. Kolley waxaad ka arkaysaa isbebedelka mar walba muraayadaada. Aan weyneeyo ukaadii, aan grootte ka dhigo saa u aragtaan. Markaan marba bedela oo sorteren aan geeya, waxaad arkaysaa items, item ahaan u kala socona, ma fahanti? Marka markasta waxaad u baahan tahay waxyaalaha muraayadaada saaran nooca uu noqonayo. Waayo, qaabkaas waa qaabka ugu sahlan ee aad yeeli karto. Waxaa kaloo muhiima.
Muraayadaada beeld waxaad dhihi kartaa bureaublad Pictron weergeven. Ticktaan ka qaadayo. Tickta markaan ka qaado, waa calaamad yar oo saaran waay meeshaas. Markii la saaro waad arkaysaa. Intaas waa qaabkaas waaya. Intaasaa bureaubladka naga quseeya. Waxaa kaloo naga quseeya graphic, waa kan videokii kaar ku jira noocuu yahay, graphic adapterkaada, shirkadda soo saartay, waxyaalahaas waan ka gudbayna, kuma dheeraanayo. Beeldscherminstelling kaasaan tegayna. Beeldschermiga muraayadaada laba si aa u tegi kartaa. Ko waxaa ka tegi kartaa halkan, kadib waxaad riixi kartaa halkaas instelling, iyadana waa makhway, iyo inaad meeshii hadda aan kuu sheegay imaato oo aad midigta ku dhufato meel bannaan oo tiraahdaa beeldscherm instelling. Way la fahamtaa malayna. Kadib markaa beeldscherm instelling dhaho, meeshaan maxaa ku yaala? Meeshan waxaa ku yaala waxa waaye, sida kuu muuqdaba, waxaa ku yaala systemka o dhan aa ku yaala. Annaga waxaan raadinaya waxaa beeldscherm keliya. Halkaasaan tegaynaa. Beeldscherm maxaa ka sameyn kartaa? Waxaan ka sameyn karaa halkan layoutkiisa markaa fiirisa, waxaa ku yaala 100% waa aanbevalingka, 25% ka dhigi kartaa, 125 waa weyney kartaa. Haddaad dooneyso marka resolutionka ama maaragtay beeldscherm resolution inaad ka bedeli kartaa nooca uu yahay, ma computerkaada noocu yahay, ma 124 muu noqonayo monitorka mise nooc kaloo noqonaya. Marba nooca geesu noqonayo, wuu isbedelaya. Marka ma rabtaa ongedaan? Ongedaan aan leeyahay. Ma rabo inuu iga bedelo, sababtoo waxbaan duubaya hadda, intaa kama bedelaysa, ma fahamti? Marka hadduu jiro meer beeldschermen, muraayado badan hadday jiraan, detecteeraan leedahay, la xiriir, wuu la xiriiraya. Waa hadday jiraan, uu ku xiran yahay, kuma xirna hadda kan. Kaas waa dhinaca aad wax ka bedeli karto oo ku saleysan beeldschermkaada. Haddii markaad u baahan tahay hal bescherm wixii ka badan, waxaa isticmaaleysaa multitasking. Hal iyo wixii ka badan ayaad ka isticmaaleysaa halkaas. Haddaan fiirino ka advanceigaan tegaynaa, layoutkiisa waxyaalahan dhan ku yaala halkaana ku yaalaan. Marka Windows verbeteren waa dhihi kartaa halkan, waad damin kartaa, laakiin aad damiso kugula talinayo. Waxaa kaloo sameyn kartaa nooca Windows HD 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 oo HD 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 color styling aad sameyn kartaa haddaa rabto. Windowskaada marka high quality haddaa u baahan tahay, noocu yahay ayay yeeleysaa, ma fahamte? Beeldscherm een miyaa kaa u rabta, mise twee rabtaa, mise drie rabtaa? Waxaas haddii laba ku xiran yihin waa, ma fahamte? Kadib marka ma isticmaaleysaa mogelijk ma tahay video streaming? Maya, maya, maya ku qora halkan. Marka waxa waaye ma support garaynayo. Marba waxay ku xiran tahay cilada noocaas video cardkaaga inuu uu support garaynayo. Haddii marka habeenka rabto ama colorka nachtlamp uu dansanya, kan habeenka aana leedahay habeen haddaa isticmaalayso, indhahana ka qabtaa diideyso. Haddaa rabto nachtlamp instelling, intaad riixaysaa, kadibna nu inschakelen leedahay. Ya hadduu dansan yahay, waxaad leedahay daar. Qaabkaas waa qaabka muraayadaada u maamuleyso. Insha Allah waxaan rajeynayaa in beeldschermkaada aad fahantay. Waa qaybtaas, waa qaybtaas. Waxaan rajeynayaa ka faa'iidaysi wacan. Intaan gaarayo qaybta aan midabada iyo sawirada looga bedelayo beeldschermiga.